Diina.
Haddii la isguursado ceeb miya? Waaba lees qabaaha lagu dhahayaa, waa lees qabaa, ceeb miya isqabow? Teda kale anaga wax doontoo dhaco hee miisku fureeno.
Subxaanaka yaa
Maba isfuri karnabe.
Waxaa rabtiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo gor walba idin tahay. Waxaa horey loo yidhi nin adduunya joogow maxaa aragta ku laaban, intaa adduunya joogtana geel lalaayo waa arkaysa ayay Soomaalida kugu mahmaada ama dadka mahmaadaas laga soo gaaray ku mahmaahan. Saa u joognay maanta waxay maraysaa in iyadoo wax cabsi ah, wax xishooda, wax macnaha markaasi aa isleedahay lale wax maku dhima adoo isdhehaysid inaad media soo hor istaagto, weliba adoo qof dumar ah, idinkoo laba dumar aad tihiin aad ku dhawaaqdaan inaad markaasi isguursateen. Asxaabteeda qaalidan, waxaan rabnaa maanta inaan isku baraarujino waxyaabaha la yidhaahdo in dadkaasi ama dadka laga dhaadhiciyo ama dadka macnaha markaas looga dhigo wax easy ah. Waan isku baraarujinaynaa, waan isku sheegaynaa. Waxyaabahan oo kale waa waxyaaba dadka ay yareysanayaan, ay ka dhiganayaan in ay kusoo caanbaxaan oo keliya ay ka rabaan. Labadan gabdhood oo Soomaalida ah maybe dad macnaha markaasi waxa ay sheegayaan ah ma aha, laakiin waxay doonayaan oo keliya in markaasi ay kusoo caanbaxaan, videogooda la qaado, la wareejiyo, meesha mediaha ay ka isticmaalaan in dadkii oo dhan ay kusoo wada bataan oo la follow gareeyo ama la subgareeyo ama like-taas iyo share-taas loogu dadaalo ayay intaas u sameynayaan. Haddaba iyaga kaligooda maaha, dad badanaa jirta, dad waxyaabo sheegtay jira, xanuuno qabin, dad aan xanuuno qabinaa jiraan oo xanuuno ay qabin sheegtaan oo kale ayaa iska jira oo dhaha aniga waa xanuunsanahay, hala ii gargaaro. Macnaha YouTube waa furtay, qof xanuunsan oo gargaar raba YouTube furanaya maaragtay, YouTube waa furtay, sabab gareeb hala ii saaro. Qof baa wuxuu ku leeyahay saanaa damacsanahay, waxaas hala ii sameeyo. Marka yacni dadka maanta jooga ama sabankan dadka jooga maanta waxay u badan yihiin inta badan in dad ku qaraabta, been ku qaraabta, rabaanna in ay kusoo caanbaxaan wax la yidhaahdo fashil, inay kusoo caanbaxaan iyo ceeb inay kusoo caanbaxaan. Sida gabdhahan ay ka dhabaajiyeen waxay ay sheegayaan in markaasi ay yihiin laba gabdhood oo markaasi isqaba. Subxaan Allah, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galo. Waa wax markaasi qof muslin ah uusan ku dhawaaqi karin, haddii ay kaftan ka tahay iyo haddii ay dhab ka tahayba, labadaba uusan ku dhawaaqi karin. Waxa aad iyo aad u foolxumo badan oo aad iyo aad xumaato u ah in markaasi waxyaabihii waaweynaa laga dhigto easy, laga dhigto wax la yareysta laga dhigo. Waxay la tahay in ay ka tahay kusoo caanbaxa oo dadka markaasi bilo yar ama maalmo yar ha idinku bartaan. Kuleeto hadda Facebooka lagu soo shaaciyey, meel walba lagu share gareynayaa. Marka intaas ayay ka doonayeen, laakiin videogan waxaan malaynaya inuu ka dambeyn doono video ay soo dhihi doonaan waxaan ka wadnay ama waxaan ka doonayn inaan soo caanbaxna, beenteena ahayd ayay soo dhihi doonaan. Ilo fiirsada leh asxaabteeda. Marka videoga ayaan soo qaadan doonaa, qaabkay u hadlayaan iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan afkooda ayaad ka maqli doontaan. Videoga oo dhammaystiran ayaan idiin soo qaadayaa. Ha iswaalina, tartiibkiina shaaxina soo qaata, soo fadhiista, wax arka idinka. Aniga meeshaan ku yaabay aan hadda ilaa hadda fadhaa, meesha aan ku yaabay aan fadhaa. Marka aan isla daabano oo aan isla aragno wixii ay ka hadlayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube channelkan naga daawanaysaan waa Lamaanaha Muqdisho. Maanta waxaan rabnaa inaan idiin sheegno.
Arrinta koowaad aan idiin sheegayay waa ta kow waa soo baxday oo YouTube ayay leeyihiin. Si YouTube-kooda ugu kala kacana waa in ay sameeyaan falal xunxun oo foolba, macnaha oo xunxun oo ka baxsan tan akhlaaqda iyo qofkii akhlaaqdiisa iyo tan diin ahaanba ka baxsan waa inay sameeyaan si ay ugu kala kaco YouTube-ka. Haddii aad sidaas sameynin, YouTube maku kala kacayo. Waa inaad markaasi rafataa, sheegtaa waxaadan ahayn, isku tilmaamtaa waxaadan ahayn, dhaqankaaga bedeshaa, diintaadana bedeshaa. Kadib waxaa helaysaa taageero badan ayaa helaysaa, dad badan ayaa ku daawanaya. Waa inaad sidaas samaysaa sida gabdhahan oo kale hore.
Arrintaasoo ah maalmahan idinka dhan war afaaro aa ku jirtiin, maxaa yaa nii darsaday?
Adduunyadaa gadoontay, waa waxaa socdo.
Subxaan Allah,
Maxaa niiga gala adinka warjacdiina?
Haddii la isguursado ceeb miya? Waaba lees qabaaha lagu dhahayaa, waa lees qabaa, ceeb miya isqabow?
Laba gabdhood oo ina social media soo hor istaagtay ama shaashadda ama kasoo muuqatay video ee dhahday macnaha waa isqabnaa. Soomaalida dhexdeeda laguma ark, lagumana maqal qof dad muslim ahna macnaha waxaas lalama yimaado. Weliba ayaga hadda waddan waxay joogaan Soomaaliya joogaan kuleti, meeshay ka joogaan ma garanayo, gobolkay ka joogaan ma garanayo, laakiin waxaa ka muuqato inay joogaan dhul Soomaaliya ay joogaan. Marka waxay leeyihiin, maxaa uga dhigaysaan wax adduunyada ay gadoontoo kale? Haddii oo laba gabdhood is aroosaan, wax adduunyada gadoonto maxaa uga dhigaysaan? Okay.
Teda kaleeto
Dadka isqaba ajiraa buu socdaa la dhahay. Maxaa waay dadka isqabo oo maxaa ku raadaay dacwadda ka tihin?
Teeda kaleeto dadka dhahayaan maxaa la dhahaa, maxaa waa adig gabar soo ma tiid, maxaa leedahay soo baroobeeno anaga hana weydiini. Maxaa hana dhihini soo baroobee.
Noloshaas waxaa faa'iido ay leedahay, ma arkaysid qof maxaa ku irahday ku dhibaayo, ku barabaleem kugu furaayo. Labadan qof laba gabdhoodaa tihiin, dadku waxay u arkaanba inaa saaxiibtiin, laakiin anaga maba qarsayna, waxayna ileen wax cid wax naga bedeli karto maahan. Horumaraan gaarnay waayaha nagu mashquulina, noo buuq agteena mara. Haddaana daaweysana daawo, haddii kale waa fasaxan tahay, baaraka Allah.
Laakiin sheekada kale sheekaa idiin haya, sheekadaasoo ah in maxaa la lahaa annaga aan leenahay ikhtiyaar.
Dad badan aa ognahay oo kusoo caanbaxay kaniini, kusoo caanbaxay, dad badan oo kusoo caanbaxay in macnaha markaas waxyaabo xun la isku sameeyo, iyagana waddadaasi ayay marayaan. Waxayna taagan tahay horumar ayaan gaarnay ayay taagan tahay. Macnaheedu horumar ma aha inaad markaasi aad sameyso waxyaabo ka baxsan diintaada, dadnimadaada iyo soomaalinimadaada ka baxsan inaad sameyso, horumar ilama aha. Horumar waa qofka markaasi sameeya ama wax barta, markuu wax barta kadibna wixii uu bartay ka macaasha, markaasi ganacsi ka sameeya ama waxyaabo kale, fikrad kale la yimaada, asiga naftiisa wax uu qabta, dadkiisana wax u qabta, inta kale bulshada kale ee ku xeeraarsanna markaasi inta uu awoodi kare markaasi uu wax ku taro. Laakiin inaa Facebook maxaa YouTube inaa furato oo aad dhahdo waa isqabnaa, views aa ku raadinaysid, dhibaatada leedahay wallahi.
Dadka jaqjaqayhayana hadal ay dhaheen, anaga wax doontoo dhaco hee miisku fureeno.
Maba isfuri karnabe.
Waxaa rabtiin sheega.
Haddaa isfurna xitaa ma kala furmayno.
Isceejiya haddaa rabtiin, maba isfureen anage, saan la isku qabaynaa 90.
Isqabeynaa 90. Adinka daday maxaa ka horumarkeen u dhibahaa jiro adakeen taa saakiin liqa macalanigu aalweys seeni gale.
Gabadha quruxda badan la furi dhehaysin ninaa ka keenana calaadi ku taa.
Kawar akhlaaq xumadooda, kawar bee, bismillah raxmaan, dad jiran waa ii ka dhan see la ii furaa ani?
Midaha ha arkay.
Inaan garoob noqdaa rabti hooyada.
Cajaa'ib aldunya, isma furayaan, ha ku daalina. Dadkan inay isfuraan ha ka yaabina, ma isfurayaan.
Subxaanaka yaa.
Midaha ha arkaya.
Siraawa garooba magaalka maraysa.
Naagteeda iga aroosta. Naagteyda iga aroosta, naagteyda iga aroosta, kuraajinimadeedan kaaga aroosta saaxiib ee issoo dhis ya magaalka soo gala. Sida kale tana waxaa idiin sheegaynaa, waxaa nahay dad leh ikhtiyaar.
Heesa.
Soomaaliyay, dadka wanaagooda iyo xumaantoodaba haddii ay soo bandhigaan wanaagooda, waa inaan ugu hiilinaa oo aan markaasi aan ku garab siinaa, u sheergareynaa, oo fiidiyogooda qaadnaa, meel walba aan geenaa. Laakiin hadday xumaan soo dhigaan, waa inaa markaasi la iska indha tiraa oo indhaha laga xirtaa. Fideogooda cid la gareysa uusan arkin, cid sheergareysan aysan helin, cid macnaha buubuunisa haddaysan helin, waxaa 100% ah in markaasi aysan mar labaad aysan soo dhiganin video kale oo xumaataa in aysan soo dhiganin. Laakiin maxay kugu taalaa macala asaf marka oo qof uu sameeyo wax xun, video xun oo soo dhigo, inagaan qaadqaadno, buunbuunina, warwadna, warwareejina, sheergareena, qofka ka dhigna qof macnaha markaasi marla arag ayaan ka dhignaa. Saa u qaadqaadno, waa weliyeysataan, macnaha waa sheergareynaysaan, waa isgaarsiinaysaan. Heblaaya saaxiibteeda wacaysaa, kaal meeshaan arag. Hebela saaxiibkiis waca, wuxuu leeyahay, war kaale qoftaan arag. Marka qofkaasi wuxuu arkayaa in waxyaabahan uu soo dhigay aad xiise gelinaysaan oo aad daneynaysaan oo aad sheergareynaysaan. Beri wuxuu kusoo dhejinayaa mid kale oo ka xun ayuu soo xijinayaa. Laakiin haddaba ma doonaynaa anaga inaan ka hortagno oo innaga aan joojino barnaamijkaas. Taladeeda iyo gabagabada iyo gunaanadkii barnaamijka aan ugu soo gabagabeynaya waxay tahay, dadkan fawaaxishta iyo xumaanta in ay markaasi kusoo caanbaxaan doonayo Anagaa stop garayn karno, inagaa joojin karno, inagaa waxaan dhihi karnaa halkiina ku istaaga. Laakiin ma la helaya? Maya, ma la helaya. Haddii la heli lahaa, Soomaaliya o dhan israaci lahayd, dowladaa heli lahayn, waddankeena saan uusan u burbursanaan lahayn, because tafaraaruqa iyo kala baxsanaashaha dadka maskaxdooda ku wada jirto ayaa kala dubayso, ayaanan noqonaynin mid markaasi isku xiran oo hal tala raaci kara. Taladeyda waan idin soo bandhigayaa. Haddii markaasi aad kuwo wax ku taraya aad tihiin ama kuwo macnaha markaasi qaadanayo iyo kuwo aanan qaadanayn haddaad tihiinba, qofkii aad ku aragtaan inuu soo dhigo wax xumaana, sharafka qof ahaaneed ama dad ahaaneed ee Soomaalinimo, dhaqankii Soomaalinimo, diintii meel uga dhaceyso, waa inaana share gareynina, like gareynina, love aana saarinina. Qofkaasi aad subscribe oo saarina, hadduu YouTube leeyahay, hadduu TikTok leeyahay, aadan follow gareynina. Meel walba oo aalad oo ka isticmaalana inaad markaasi iyamta aad ugu dadaashaan oo aad uga aamustaan, wax communityna laga bixinin, loona share gareynin, loo sub gareynin ama loo follow gareynin. Qofkaasi markuu arko in ay xaaladdu xun tahay, wuu ka waxaasi inuu soo dhiga iska daayay, xataa kuma fikirayo mustaqbalkiisa dambe inuu waxyaabo xumaano sameeyo. Laakiin haddii uu wax xun soo dhigo, aan u share gareyn, aan u xeno, wuxuu ku qasbanaanayaa in maalinta ka dambeysa video soo dhigo, maalinta ka dambeysa marka dambena wuxuu la imaanayaa wax markaasi diinka bax ah, dhaqanka bax ah. Gunaanad iyo gabagaba, asxaabteeda qaalida, aad baan idin salaamayaa. Koleytii haddii aad soo caanbixaysiin, waxaan idin leeyahay kusoo caanbaxa, wejigaaga dadkaaga wejigaaga soo hordhig, barnaamij kale la imaaw ama waxyaabo kale la imaaw. Haddii aan dadka wejigaaga soo hordhigi karin, yacni barnaamijyo kalaa jiraan oo aad soo bandhigi karto. Marka inta sharaftaada aad ku iibsan lahayd inaad caan noqoto, waxaa kaaga habboon adigoo sharaftaada heesta aana caan noqonin ayaa kaaga habboon. Waxaana idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa brotherkiina idin leh, meel walba aad joogtaan iyo gor walba idin tahay. Kula dambe xiisale, insha Allah.